Hidaha dhaqankeenna suuban, abwaanku tilmaama heeso, dhakhtar horumar weyn sameeyey, macallin u heeloon tacliinta heer sare waxu bara dadkiisa, wariyaan ku habsaamin beenta, fanaan laga helay codkiisa, waxaa hagarlii u taagan abaalmarin hoo yidhaahda Somali Hero Awards. Hidaha dhaqankeenna suuban, abwaanku tilmaama heeso, dhakhtar horumar weyn sameeyey, macallin u heeloon tacliinta heer sare waxu bara dadkiisa, wariyaan ku habsaamin beenta, fanaan laga helay codkiisa, waxaa hagarlii u taagan abaalmarin hoo yidhaahda Somali Hero Awards. Mar hore samafalo wanaagsan sidii Somali Hero inaan helnabay ahayd, haddase waa mahad Ilaahay hadday garabkeenna joogto Somali Hero Awards.
Asalaamu calaykum Soomaali oo dhan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo halkan ka salaamo dowladda Soomaaliya iyo ragga Soomaaliya ka jooga. Raggaas ayaa really real heroes ah. Weliba ninka maxkamadda wariyaha u ah ee hadda la introduce garaynayay, yarka xaggaa fadhiya, maasha Allah. And he's really in loo sacbiyo ninkaasaa u baahan oo hero ah, the true hero. And qof kasta oo Soomaaliyana hero their own way yihiin. Waxaan rabaa inaan u sheego opportunity fiican ayaan haysanaa haddaan community nahay.
Waxaa caawa sharaf inoo inaan ka soo qayb galno Somali Hero Award oo soo qaybqaabay Cali Gaashaan iyo saaxiibkay Xasan Toob. Sidoo kale annaga dowlad waan leenahay. Caawa waxaa halkaan markhaati ka nahay inuu baarlamaankii joogo oo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Fadhiisa Sacdiyo u sacabtuma. Sidoo kale golihii wasiirada waxaa ka jooga Daawud Aweys, wasiirka warfaafinta, u sacabtuma sidoo kale asigana. Sidoo kale Caashe Koos oo xildhibaanad ah iyo wariyaha caawa waxaan awardka aan qaadayno caawa weli ku jira, walaalkay Cabdiqaadir Ciise, asigana sidoo kale u sacabtuma Cabdiqaadir.